Wiilal yaryaroo dhalinyaro ah oo been loo sheego oo xabiibu malaayiin waaye, laba 200 oo dollar inta loo diro meel walba ayaga ordaayo waalanayo, waxaas macno ma sameeyaan. Mataqaan zero haba yaraate eh. Gabar hadday la tartanto, gabadhaa ka guuleysanaysa.
Laakiin nin madaxweyne soo noqday.
Madaxweyne waa soo noqday iyo ma soo noqon ma ahan. Madaxweyne markuu soo noqday muxuu qabtay?
Dadka qaar hadda wareysigan daawanaya soo lagama yaabo inay isdhahayaan madaxweyne Cosoble wuxuu u hadlayaa sida nin cadowtooyo gaar ah ay kala dhexeyso madaxweyne Farmaajo.
Hadduu rabo Deni inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya iyo Xamar oo uu halkaas soo fadhiisto oo uu waa inuu ogolaado waxa ka horeeya oo idil shuruudaha asaga hor yaala. Maaha inuu 40 sano gaaray, inuu maskaxdu fiyowdahay, inuu kan yahay, inuu tartamo iyo waxa maaha. In Nairobi looga yeero iyo inaan looga yeerin oo telefoon lagu soo amro oo ay meesha la yiraahdo Kismaayo isugu tagaan. Ujeeddadu mar walba waxa saldhigga ah ee muuqanaya waxa waaye in dowladiid la yahay. Fiiri, dowladdu waxbay soo bandhigtay, wixii ay soo bandhigtayna ka shaqaynaysaa.
Waa garta.
Maxaad barbar dhiganaysaa? Maya, miyaa barbar dhiganaysaa? Waryaada kala taga la dhihi maayo.
Waa garta.
Dowlad waa jirtaaye, dowladdii la heshiiyo orda, shirarkan iyo waxaan joojiya la dhihi maayo. Laakiin waxa waaye qaab kaloo loo dhigo, yani qaab kale, because sheekadan waa musalsal aanan la rabin inuu dhammaado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa SMS. Waxaad ku soo dhowaataan wareysi uu martiin ugu yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Cali Cabdulaahi Cosoble. Wareysigan waxaanu diiradda ku saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, shirarka lagu waday inay ka dhacaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, islamarkaasina ay lahaayeen xubnaha madaxda golaha samata bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Warar soo baxayana waxay sheegayaan in madaxdaasi looga yeeray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wareysigan muddaduu socdo waxaanu si gaara ugu dul istaagi doonaa shirarkaasi iyo waxyaabaha la rajeynayo inay kasoo baxaan. Sidoo kale waxaanu dul istaagi doonaa xaaladda guud ee wadanka, arrimaha doorashada iyo dhinacyo kale ayaanu ku faaqidi doonaa. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, marka hore waa kuu mahad celinayna waqtigaaga quruxda badan. Kusoo dhawow SMS Somali TV.
Waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay SMS Somali TV.
Waayahay, intaasi kadib magaalada Kismaayo waxaa lagu waday 10-ka December ilaa iyo 15-ka December inuu ka dhaco shir golo la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo mucaaradkii Muqdisho fadhiyey iyo Puntland iyo Jubbaland oo midoobe ah. Sida muuqato shirka dib uu u dhacay. Maxay tahay aragtidaada ku aadan?
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa salaamayaa idaacadda, howlwadeenada iyo daawadayaasha intaba iyo ummadda Soomaaliyeedba. Marka xiga waxa waaye dee un Kismaayo shiraa lagu qabanayaa iyo halkaasaa la isugu tegayaa iyo dowladaan ku dhisanaynaa iyo wax badan oo iska uun walaahow ah runtii, oo aan adduunkana uusan aqbali karin, shacabka Soomaaliyeedna uusan aqbali karin ayaa runtii uun wararka soo yeeraya ay ahaayeen. Sababtoo ah dowlad sharciga jirta, mandate-ka xataa waqtigii doorashada ma uusan dhammaan, weli waqtigaa u harsan. Intaa waxaa dheer, yacni maxaa la yidhaahdaa, dee nidaamayna wadaa dowladda laysku ogaa markiisii horeba oo baarlamaanka iyo doorashooyinkii lasoo dhaafay markii laga hadlayo, yacni qaabka iyo meesha la aadi doono oo ah doorasho qof iyo coda la qaban doono, in dastuurka la dhammaystiri doono, arrimaha noocaasa wixii oo idil. Marka waxaad moodaa dagaalka ugu weyn ee ka socda yacni mucaaradka iyo dhinaciisa iyo ayaa ah dee in horey loo socdo lama rabo.
Waa gartay.
Sababtoo ah haddii horey loo socdo waxaa loo arkaa qofka ku guuleystay in marxaladdii hore lagu jiray laga soo gudbo inuu sumcad ku helayo, inuu isagii soo noqonayo.
Waa gartay.
Marka si aysan taas u dhicin, marka waa la xagxaganayaa, wax walbaa la sheegayaa, been walbaa la akhrinayaa. Yacni wax kale ma ahane, waxa waaye un dee ninka madaxweynaha ah isagoo annaga nala mid ah oo wuxuu qabtay maleh la leeyahay, keliya aan isugu imaano masraxa doorashada.
Waa gartay.
Dee dhinaca kalena hadda waxayba ka cararayaanba doorasho shacabku ay iyagu wax doortaan oo qof iyo cod ah, sababta oo ah.
Dowlado shisheeye ayaa ay ka haystaan ballanqaad lacageed oo inta aan annaga ognahay, yacni la yidhi calaa xildhibaan intaad doontaan adinku sheegta.
Waa garta. Waa garta.
Keliya un wuxuu ahaa yani Doorashadaas tooska adiida, teendhadii ha laysugu tago, calaa xildhibaan iyo lacag intii aad u baahan tihiinna annagaa diyaar idinla ah.
Doorashada tooska laga leexdo. Waa garta.
Marka hadda yacni waxaad moodaaba bas arrintu yacni qarankii iyo mustaqbalkii ummadda iyo yacni inay ku soo ururiyeen lacagaan la imaanayna, annagaa wax dooranayna oo waayahay, maxaa rabtaan inaad qabataan? Wixii ay ummadda u baahnayd haddaa la wadaaye, waxa aad u diidantihiin maxay tahay?
Waaya.
Marka arrimahaasa adigu calaa kulli xaal jirjira in haddee uun shirar loogu yeero iyo faragelin in lagu sameeyo iyo faragelin waaba lagu hayaaba.
Waa garta, waaya. Marka maxaa dib u dhigaa lisleeyahay? Hadda waxaan ognahay in la ballansanaa 10-ka ilaa iyo 15-ka sida qorshe uu ahaa, ma muuqato ififaallo. Warar baa hadda sheegayo in Nairobi ay jiraan inta badan xubnaha oo madaxweynaha Jubbaland dhowaan uu halkaasi uu tegay. Maxaa dib u dhigay?
Wallaahi dhibaatadu waxay tahay, yacni meeshan waxaa jira maamullo iyagu diidan dowladdii Soomaaliya, una adeega shisheeye, ay ku adeegtaan shisheeyahaasoo aanan rabin dalka inuu horey u socdo.
Waa garta.
Maamulada noocaasa marka wuxuu ahaa yacni iyagu waa dad isdhiibay waaye. Maanta Soomaali waxaa taariikhda la ogyahay shan in loo qeybiyey: qeyb Faransiisku gumaysan jiray, qeyb Ingiriisku, saddex qaybood weliba oo Ingiriisku gacan ku hayay, qeyb Talyaaniga uu ku hayay. Xornimadii dalka iyo gumaysidiidka iyo arrimahaas runtii yani waxay ka yimaadeen qeybtii Ingiriisku gacanta ku hayay iyo koonfurtii. Labadii kale, maxaa la yidhaahdaa, Soomaali Galbeed dhulkan la yidhaahda iyo dhulkii NFD la dhahayay iyo dowlado kale ayay hoos tagaan.
Waaya.
Runtii dowladaha ay hoos tagayaan waxaad moodaa inay ku qanceen.
Waa garta.
Kadaalika waxaa soo baxay marka laba dowlad goboleed oo ayaguna raalli ku ah nooc gumaysiya inay galaan.
Waa garta. Oo ula jeedo?
Puntland iyo nimanka la yidhaahdo iyo Jubbaland. Labadaba waxa waaye waxaa laga xukumaa, midna waxaa laga xukumaa Abu Dhabi laga xukumaa, midna waxaa laga xukumaa Nairobi. Wixii la yidhaahdo unbuu samaynayaa.
Waa garta.
Waa gobernatoore aanan ogolayn inuu Xamar hoos yimaado iyo dowladdii Soomaaliya, laakiin yacni hoos taga meelaha.
Waa garta.
Marka in shirarka laga joojiyo, in la yidhaahdo qaabkan u shira, in la yidhaahdo qaabkan u hadla, in la yidhaahdo waxaan diida, de waa haddee nin isaga gumaysi isgeliyey.
Laakiin maxaa iska qusay in shirka uu baaqdo iyo in ay labadaasi dowlad goboleed, sida adigaba aad u dhigayso, meelo kale looga arrimiyo? Maxaa iska
Wallaahi shaki hadda cidduu kaga jiro ayadaa hadda sheegi doonta oo dhihi doonta, anigu sidaa ma aaminsanin, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay de midna hadde yacni waxaa la ogyahay saldhig military in laga qaatay, in dayax gacmeed iyo yani maxaa la yidhaha satellite, yani halkaa wadamo kale ay sii leeyihiin weliba lagu rakibay, in muxuu ahaa calooshoodu shaqaystayaal la keenay, in wadamo deriska ah, waddan deriska ah muxuu ahaa halkaa laga weeraro. Yacni muxuu ahaa cidda sidaa ogolaatay waa cid gumaysi ku jirta waay oo isdhiibtay waay. Waxay isu dhiibtay mana ka noqon karaanba hadda. Runtu waxay tahay marka aad dowladaha noocaas aada isu dhiibto, wadaniyad iyo adiga waa kala tagteen.
Waa garta.
Yacni ummaddii iyo waxqabadkeedii iyo arrimaha iyo wixii adiga un lagu ogolaado keliya ayaad ka shaqayn kartaa.
Waa garta.
Kadaalika hadda Jubbalandna waa la mid, Jubbalandna waa la mid. Saacaddii la yidhaahdo berita diyaaradda soo raac, diyaaradda waa inuu raaco.
Waa garta.
Yacni marka dowlado maamullo aanan aqoonsanayn, shaqana ku lahayn dowladdii Soomaaliya, haddana rabo waaye inay xukunkii iyo dalkii iyo iyaga Yani.
Waay, iyada oo Kismaayo lagu balansanaa oo dhul Soomaaliyeed ah, haddii rag siyaasadda dowladda kasoo horjeedo ay dhul Soomaaliyeed ay ku shirayaan oo dowladdii ay cambaaranayaan, wax macnaha oo hadda sidaasi u buuran oo marka la eego ma soo kordhinayso oo waa dhul Soomaaliyeed. Laakiin dadku qaar waxay la yaaban yihiin in Nairobi in la isugu tago, shirar laga soo abaabulo, haddana dadku qaar ay leeyihiin xitaa waxaa u yeertay dowladda waddanka Kenya. Waxaa miyaanan la oran karin waa ku gunnimo in siyaasiyiin Soomaaliyeed ay looga yeero Nairobi, kadibna masiirka arrimaha Soomaaliya ay halkaas isugu tagaan?
Axmed Madoobe waxaa horta madaxweyne u ah William Ruto.
Waa gartay.
Amarkiisuuna ku shaqeeyaa ee madaxweyne uma aqoonsana Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
De qofka saas ah horta shir inuu qaban karo iyo inuusan qaban karin iyo saacadda ugu dambaysa xataa shirkaa in qaab kale loo arko oo la yidhaha qaabkan ka bedela, qaabkan samee, yacni waxaasoo idil dee awaamirta horta halkaasay ka socotaa.
Waa gartay.
Halkaasaana laga xukumaa, ninkaasaana madaxweynihiisa ah. Nimankan marka kale ee mucaaradka ah, ayaga ee ka soo jeeda yacni nawaaxigan Banaadir, dee iyagu hadda waxa waaye rag un yacni un dee gumaysigaana ma aysan gelin, meelay gumaysi geliyaanna ma hayaan oo ay dowlad yacni dhul ay maamulaan oo ayagu markaas muxuu ahaa ku shir tagaanna ma hayaan. Maxaa la yidhaahdaa, waana un wax doon.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaara mar lasoo noqday, wasiira mar lasoo noqday, madaxweyne kumeelgaara mar lasoo noqday. Marka inay un dhex cararaan oo ayaga loo yeerto oo la yidhaha annagaa waxay fursaddii keenayna, adinku annagaa nala shaqeeya, oo ayadana channelka uu iska yahay markaas dowladahaas shisheeya, yacni halkaasaan hoos tegaynaa, halkaasaana laga soo caawinaya, saasaan annaga dalkii ku qabsanaynaa.
Waa garta.
Marka un dad noocaasa waaye. Marka inay hadda meeshii looga yeero ninkii martigelin lahaa, muxuu ahaa, haddii la yiri Nairobi ken dadkii, yacni inay halkaa yimaadaan oo talaa laydinla toosinayaa iyo qaabaa laydinla samaynaya, wax noocaasa waaye. Wax kaleento meesha ka jira aniga ilama aha inay tahay, laakiin waxbana ma ku kala duwanaateen.
Waa gartay.
In Nairobi looga yeero iyo inaan looga yeerin oo telefoon lagu soo amro oo ay meesha la yiraahdo Kismaayo isugu tagaan. Ujeeddadu mar walba waxa saldhigga ah ee muuqanaya waxa waaye in dowladiid la yahay, in dowlad madax bannaan oo Soomaaliya la yiraahdo oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yiraahdo oo ayada talada iyo awaamirta iyo iska leh, yacni in muxuu ahaa lagu xirnaado nidaamka iyo proseska ay wado dowladda, wixii laga dhex raadsan karo ee xil iyo mas-uuliyad ah halkaa laga doonto, shacabka Soomaaliyeed laga raadiyo. Yacni de nimankaasu jidkaa ma hayaan.
Talada ay ama Kenya ama wakiilada caalamka ee Nairobi jooga ay la toosinayaan ragga mucaaradka ah aanay iyaguna heli karin, maadaama adigoo aad sheegaysa inay rag dalka soo maamula yihiin, maxay tahay?
Wallahi dal soo maamulidda nafteeda u baahan horta qaabka loo soo maamulay iyo wax lagu soo maamulay iyo hadda midda la rabo nafteeda, maamulka la rabo oo loo fakanayo nafteeda, maxaa aragti iyo fikir oo laga qabaa, yacni maxaa la damacsan yahay in la sameeyo? Arrimahaasoo idilaa horta u baahan in wax layska su-aalo. Dadkan yacni dalka soo maamulay ama muxuu ahaa xilalka un markaa un nasiibka ku yimid, haddee muxuu ahaa de baadi wixii aan un raadinaynaa waay ee rekord kale oo meeshaa jira ma laha.
Nasiibka ku yimid maxaa ula jeedaa?
Nasiib ku yimid waxaan ula jeedaa de waxa waaye yacni ninka la yidhaahdo Khayre, de hadde isagu Soomaalima doorana, ninaa yiri ra-iisul wasaare ay noqonaysaa.
Waa garta.
Ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed, hadde teendhaa wax lagu dooranayay 275 xubnood soo qoraa la yiri, adigaan rabnaa inaad baashi la wareegta.
Waa garta.
Dadku dad nooca ku yimid waay.
Waaya.
Ee dad tartan daacad ah oo nadiif ah galay ma ahayn sida Xasan Sheekh oo kale.
Waa gartay. Miyaanay kuu muuqan ragga hadda siyaasiyiinta ah ee Kismaayo ku madlanaa inay ka shaqeynayaan maslaxad Soomaaliyeed, maadaama ay aaminsan yihiin in dowladdii muddaxileedkeedii uu sii dhammaanayo, maalmo kooban ay harsan yihiin, haddana jihad doorasho oo laisla ogyahay inaysan jirin?
Yaa waa cidda ay tahay horta inay isla ogaadaan? Ninka wax raba inuu qabto iyo nimaanba rabinba in sidaa marxaladda lagu jiro inay wax iska bedelaan, oo weliba ama telefoon lagu hago ama mar walba la yidhaahdo diyaaradda soo raaca kaalay, yacni oo wixii loo soo sheegay ku shaqaynaya, maxay tahay waxa isla ogaan karaan?
Laakiin waa wada saamile shalaba Madaxweyne Xasan booskaasuu ku jira, sooma?
Raalli ahow, mucaarad ma ka hadlayno, laakiin yacni mucaarad wax waa la diidanaan karaa.
Waa garta.
Balse doorasho laysla og yahay dalka yaa lagu og yahay horta? Dalka waxaa lagu ogyahay dowladda dhisan.
Waa garta.
Madaxweyney leedahay, ra-iisul wasaaray leedahay, golo wasiiray leedahay, baarlamaan ay hor dhigto wixii barnaamij ah oo markaa ama diida ama ansixiya ayay leedahay. Dalka dadkaasaa lagu ogyahay. Dalka dadkii lagu ogaa nidaam doorasho ayay wadaan. Nidaamkii doorashada ahaa ma ogolin, waa inaan wax isla ogolaano. Haddii la yidhaha waa yahay, waxaad rabtaan sheega, maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin senatarada aan soo qoranno, waxay leeyihiin oo dowlad goboleedyaan nahay muxuu aha annagu aan keenno, waxay leeyihiin xildhibaanada annagu aan keenno, waxay leeyihiin teendhada aan tagno, waxay leeyihiin muxuu ahaa dee nin walbow marka jaabka gacanta geli ha la yidhaahdo, ee ciddii muxuu ahaa dhaqaalo badata ha la doorto. Wax kale oo alla leeyahay ee ummaddan yani u sheegi karaan maanta, yani waa un afgabaadsanayaan.
Waa garta.
Oo doorashadan islama fahamsanin. May soo bandhigaan doorasho laysla fahamsan yahay, doorasho lala fahmi karo oo uu shacabku markhaati ka noqdo oo la yidhaahdo wallaahi waa arrintaasu waa macquul, may soo bandhigaan. Fiiri, dowladdu waxbay soo bandhigtay, wixii ay soo bandhigtayna ka shaqaynaysaa.
Waa garta.
Maxaad barbar dhiganaysaa? Maya, miyaa barbar dhiganaysaa? Yacni intaasay wadaane, maya ma ogolin unbay leeyihiine. Waxa ay rabaan oo ummaddan danta u ah oo ay kaga gudbi karto xaaladihii hore maxay yihiin? Marba haddaysan sheegayn, macnaha waxa waaye haddaad adigu sheegi weyso, marka waa la sheegayaa waxa aad afkaaga ka dhowreyso oo ah annaga in aan sidii hore wax iska bedelaan ma rabno.
Waa garta. Waa garta. Saasba marka loo dhigo doodooda miyaanan la oran karin waa mid saxan? Maxaa yeele dowladda waxaan ognahay muddo 4 bilood ah waxa ay marba marka ka dambeeya ay dib u dhigtaa oo u suurageli laha ilaa hadda inay qabato doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. See ku awoodeysaa waqtiga ciriiriga ah ee meesha yaallo inay doorasho guud inay ku qabato haddii aan laysla ogoleyn oo teendhadii aan dib loogu noqonayn?
Wallaahi dowladdu horta dee dadaal kuma yara, oo ummadda oo dhan waa u sheegtay ha la isdiiwaan geliyo, ururo ha la samaysto, wuxuu ahaa kaararkii doorashooyinka ha la qaato. Yacni waa la doorasha gobolka Banaadir laga qabanayaa. Dabcan ummad aanan arag yacni doorasho, maxaa la yidhaahdaa, oo degaan iyo ay ugu dambeysay 69-kii wixii ka horreeyey, yacni imise sano macnaha dadka jooga hadda 90% wax doorasho la yidhaha ma aysan arag.
Waa garta.
Nidaamkii ma fahamsana, buuqaa ku dhinac socda oo uun mucaarad halkan un tashwiish fara badan iyo furaya. Dowladdu inay marka inta un wax iska dedejiso, yacni iyadoo wax badan waxay u baahan yihiin qaladaad hadday ka jiraan, haddii waxaa dhan in la saxo, in la hubiyo nidaamkii, in ummaddu isu soo gaarto. Soomaalidu waa dad islo dadaan maanta waxaa socda Xamar aanan wax isdiiwaangelin la yidhaahdo aanan gelin.
Waa garta.
Dad waxaa socda qaylinaya, wax ururo ah oo ay samaysteen aysan jirin.
Waa garta.
Yacni dad aanan rabin in wax doorasho la yidhaahdo gobolka Banaadir in laga qabto. Waxaasoo idil marka kulligood laxaalidooda, qancintooda, yacni tusaaleyntooda, yacni intay ka furayaan, xaggay ka furayaan, waxaasoo idil dhuudhuujinteeda hadday waqti waa qaadanaysaa. Dabcan ma ahane dowlad berid subaxi doorashadii aa dhacaysa dowladdu hadday tiraahdo waan lagu kala baxay, Yacni uun iska buuq unbaa uun iska bilaabanaya, sababtoo dadkii uma bisla weli doorashadii. Marka waa lasoo gaarsiinayaa, yacni intaasu bal inay yidhaahdaan war waa yahay markaan wax dambe cid damboo hartay oo wax loo sheegi lahaa ma jirtee, ee doorashadii hala galo.
Marka ma waxaa ula jeedaa hadalkaaga inta wacyigaas laga gaarayo ee dowladda jirta iska sii joogayso?
Gobol Banaadir aan horta ka hadlayna.
Si guud markaan uga hadalno.
Si guud marka loo hadlo, dee doorashooyinkii iyo nidaamkii waa la wadaa. Dowlad goboleedyaa hadda jooga naftooda un madaxweynayaashoodii, maamuladoodii, yacni aragti kala duwanana. Dalku isma raacin weli, waase in laga shaqeeyo inuu israaco.
Waaya, waa mahadsanta. Markaa shirka usoo noqono Kismaayo, maxaa is leedahay shirkaas ahmiyad wuu u leeyahay dalka oo dhan, maadaama fiiriso waqtigu kusoo aaday?
Shirka Kismaayo ahamiyad uma laha ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya. Shirkaas wuxuu ahamiyad u leeyahay dowlado shisheeye oo iyagu qaabay rabi lahaayeen oo dalkan wixii ay ka danaynayeen iyo haddaanan yacni lalahayn diyaaraan idinla nahay, yacni u soo istaagay inay wax burburiyaan.
Waa garta.
Suudaan waxaa ka dhacay annaga waa ognahay, oo muxuu ahaa idaacadahan ka daawanaa 24-ka saac. Waxaa iyo wax kasii xunaa weliba Soomaaliya lala damacsan yahay.
Waa garta.
Waa lasoo karkarinayaa marka fiiri, remote control dadkan loo hayaa. Waa lasoo karkarinayaa. Waxa la raadinaya waxa waaye inay dagaalo dhacaan, inay isku dhacyo yimaadaan, inay muxuu ahay Jubbaland iyo halkaa iyo ay tiraahdo dowlad madax banaanaan ka nahay, in maxuu ahay dowlad kalaan dhisnay dowladdii Muqdisho ka jirtay. Muqdisho dee horey u socotaa, way koraysaa, waa dhismaysaa, way aaday u qurux badan tahay markii sanooyinkii lasoo dhaafay loo fiiriyo, yacni amnigeeda aada u sareeya. Waxaasoo dhan sidii loo qasi lahaa oo dalkan loogu celin lahaa un meel sidii la doono laga yeeli karo, intaas waaye waxa ka soo bixi lahaa Kismaayo. Muraad kale meeshaas wadaniyadu ma jirto.
Waa garta.
Wadaniyad ma jirto, yacni daacadnimo ma jirto, yacni ummad Soomaaliyeedoo loo danaynayo ma jirto. Nin Kenya fadhiyo, nin Abudabi fadhiya ayaa loo adeegayaa.
Waaya, markii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay aada ugu ololeynaysay inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, oo iyadoo waqtigeedana uu sii dhammaanayay, waxaan ogeyn wixii magaalada Muqdisho ka dhacay. Ciidamaa dhinac ka soo galay iyagoo la magac baxay Badbaado Qaran. Madaxweynuhu ugu dambeyn wuxuu ku qasbanaaday in la isugu yimaado teendhadii oo doorashada halkaasi ka dhacdo. Miyaanan la oran karin dhaqdhaqaaqa hadda soconayo oo Madaxweyne Xasan keliya uu ka maqan yahay taa wax ma dooriso?
Niyow, Farmaajo aniga si fiicanan u aqaan. Hadallada iyo ficiladu waxa waaye waa inay isleeyihiin. Haddaysan islahayn, meesha munaafaqada ka jirta.
Waa garta.
Xilligaa yani doorasho qof iyo codaan qabanaynaa iska riwaayaday ahayd in 24 saac meel walba qaraxyo ayaa lagu fasaxayay. Xamar yacni qof walbaa uun gurigiisa inuu ka baxo, yacni welwel fara badan ayuu qabay.
Waa garta.
Maxaa la yidhaahdaa, gobollada iska badaa. Waxaan xasuustaa Beledweyne wixii ka dhacayaan xasuusanaa. Yacni Buuloburte wixii ka dhacayaan xasuusanaa. Wixii ka dhacaya muxuu ahaa gobollada kale iyo kulliyaan ognahay.
Waa garta.
Waxa waaye yacni wax iska dhex loo yiri. Nidaam laga shaqaynaya ma jirin.
Yacni way ku kala duwan yihiin shalay iyo maanta.
Shalay waa un la sheeganayay hadalkaas maahane looma soconba. Iska muddo dheeraysi ayadoon waxba la qabanayn, kabacdi un wuxuu ahaa qaab un aanan jirin un loo yiraahdo nidaamka noocaasa. Marka arrintaas saas ahayd meeshaan, laakiin dee cid walbaa markhaati ka ah, dhalinyarada isdiiwaan gelinaysa, degmooyinka joogta, kulli kaarar ka qaadanaysa, axsaabta, xisbiyada iyo ururada samaysmaya, yacni oo afartameeye gaaraya.
Yacni wax shaqaa isku leh ma laha. Hebelba waa yiri macno ma samaynayso.
Waaya.
Wax dhaba ayaa meeshan maanta ka socda. Haddee kuwii shalay, yacni Farmaajahaasaa ka mid ah kuwa maanta dhahaya maya, maxuu ahay, ma ogolin.
Waa garta.
Sababtoo adde shalayba umuusan socon. Fiiri, shalayba umuusan soconina riwaayadu dhigay. Haddiise ay dhab ka ahayd, wuxuu dhihi lahaa: War annaga shalay haddii aan qaban kari weyne, hadday dowladda qabanaysa ha lagu garab istaago, diyaaraana u nahay, xisbigeenni waa kanaa, ururkeenni waa kanaa, waa isdiiwaan gelinaynaa, codaan doonanayna. Ma jirto. Marka waxa waaye, yacni because shalayaba wixii la sheegayaa been ahaa.
Waa garta. Waaya, marka ma is leedahay dowladda culeys ayay ku dareemeysaa in Puntland iyo Jubbaland ay la midoobaan mucaaradka? Shalay waxaan ogeyn oo aan markhaati u ahayn doorashadii hore inay Badbaado Qaran iyo raggii Puntland iyo Jubbaland inay midoobeen, dowladda cadaadis la saaray, lagu qasbay inay doorashada ka laabato. Maantana isla waa sidii. Ma is leedahay dowladda hadda culeys bay ka dareemeysaa shirarka Kismaayo?
Ya, waxa waaye, shalay hadday Farmaajo diidanaayeen, maalin walba horta doorasho walba iyo xilligeeda iyo isbeddel markuu dhaco oo tiim kale iyo wax ay yimaadaan, dee dowladaha iyo waxyaabahaas haddee dalka faragelinta ku hayaaho, ayaguna kaartooyin cusub iyo barnaamijyo cusub ayay la yimaadaan. Nimankaasuu shalay haddee madaxweynea la raadinayay, madaxweynea la mucaaradayay, yacni arrimo noocaasa ayay ku socdeen.
Waaya.
Laakiin isbeddelkii markuu dhacay kadib, yacni dadkii hadda deegaanadooda kuma aysan laaban ayagoo aanan marka maqsuud ahayn oo siday filayeen ayaga aanan helin.
Waaya.
Dabcan haddee ayagana barnaamijyo iyo qorshayaalaha loo keensaday, marka inta waxaan ka diid, inta waxaan ka celi, inta waxaan hor istaag, inta sidan. Marka yacni dhibaato waa ku yihiin, laakiin midda jirtaa waxay tahay kuwa in la tixgeliya xataa aniga ma qabo warkooda. Doorasho ninkii raba ururuu samaysanaya, xisbiguu samaysanayaa, waa tartamayaa.
Waa garta.
Laakiin ninka diiday, fiiri, deegaanadan ay ka soo jeedaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, iyagu dowlad Soomaaliyaba ma ogola.
Waa garta.
Ninka dowlad Soomaaliya aanan ogolayn suu ku rabaa inuu dowlad Soomaaliya madax ka noqdo, madaxweyne ka noqdo oo uu ka taliyo?
Maxaa ku caddaynaysaa inaysan dowlad Soomaaliyeed aysan rabin?
Maxaa jira? Idaacadaha ma dhegaysatid? Ma aragtid muxuu ahaa ayaga oo yacni dhahaya annagu ma aqoonsanin? Ma aragtid ayagoo dhahaya ma la shaqaynayno? Ma aragtid ayagoo dhahaya xiriirkaan u jarnay?
Laakiin wada shaqayn xumadaas waxaa keenta baana isdiidooyin siyaasadeed.
Fiiri, Fiiri, isdiidooyin siyaasadeed ma aha. Dalku waa mid, hal madaxweynuu leeyahay.
Waaya.
Waana Xasan Sheekh Maxamuud. Deni intaa ma aqoonsana.
Laakiin Deni dastuurka u qoran saas u dhigaya sooma?
Adigu warka aniga aan dhamaysta, anaad i wareysanaysaa madoodeyna eh.
Waaya.
Yacni meesha la yidhaahdo Puntland, dowladda Soomaaliya maanta ma tegi kartaa?
Adiga ku weydiinayna.
De waaba og tahayba, ma tegi kartaba. Yacni taliyaha xoogga dalkaanan tegi karin, taliyaha booliskaanan tegi karin oo ka soo jeeda weliba deegaanka, wasiirka arrimaha gudaha oo ka soo jeeda deegaanka aanan tegi karin, madaxweynihii ayaysan ogolayn inuu u yimaado. Yacni xildhibaanada federaalka kuwa haddee firimbiga yeerinaya oo Xasan Sheekhaan mucaarid ku nahay iyo dowladda mucaarid ku nahay dhahaya, kuwa ma ahane kuwa dhahaya dowladdu way saxan tahay ayaanan u tegi karin. Meesha noocaas ah marka laysma indha tiro. Meesha noocaas ah ninka ka talinaya ee waxaa ku shaqaynaya, de ninkaa inuu maanta damac uga jiro inuu haddana Xamar yimaado, madaxweyne ka noqdo oo uu markaa muxuu ahaa yacni isaga ka taliyo, de waxa waa yani khayr macquul waaye.
Laakiin
wax la aqbali karana maaha runtii, maba la aqbali karaba. Hadduu rabo Deni inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya iyo Xamar, Oo uu halkaas soo fadhiisto oo uu waa inuu ogolaado waxa ka horeeya oo idil shuruudaha asaga hor yaalla. Maaha inuu 40 sano gaaray, inuu maskaxdu fiyow yahay, inuu kan yahay, inuu tartamo iyo waxa maaha.
Waa gartay.
Waa inuu ogolaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu dalka oo idil meel walba degi karo, ka shaqayn karo, Puntland inay fadhiyaan, mas-uul ka yihiin amniga guud ee dalka. Labo, waa inuu ogolaado inuu muxuu ahaa shuruucda iyo awaamirta iyo waxa dalka u degsan inay ka shaqeeyaan. Waa inuu ogolaado in barnaamijyada yacni isdiiwaangel waxaasoo dhan waa diiday. Kadib haddana waa idin xoolo miyaa jooga meeshaan?
Waa gartay.
Fiiri, meeshaan dadka joogaa xoolo maaha, ma og tahay? Deni halkaan noo soo dhaafi maayo. Sababtu maxay tahay? Dowladdiiba diidayba, dowladdii uu diiday muu haddaan rabaa inuu hadduu noqdo madaxweyne muxuu samaynayaa? Hala kala taga muu dhihi rabaa subaxa? Yacni ma subaxa ma wuxuu rabaa sidii Farmaajo kale inuu meel walbana dhagxaan ku xiro, yacni Shabaabna soo fasaxo?
Waa gartay.
Yacni maxay tahay? Qofka marka uu rabo inuu kuu taliyo waa inuu ogolaado inaad adiguna u taliso. Ninka Xasan Sheekh aniga uma aqoonsanin madaxweyne oo dalka iyo muxuu ahaa iyo Xamar iyo waxa ka socda iyo ma ogolin oo Xamar caasimad ma noqon karto, yacni meelaha la taagan. Warseewa salla calaa nabi, kaasu in laga ogolaaday inuu airport ka soo dega xataa maaha.
Waa garta. Waay, raggan si guud, ragga mucaaradka ah waxaa dhahday aniga ma qaba in hadalkooda la dhegeysto, laakiin ragga kuu sheegayo waa rag waxaan ognahay inay ku jiraan mas-uuliyiintaasi ah, madaxweyneyaashaasi ay ku jiraan, wasiiro hore ay ku jiraan, ra-iisul wasaareyaal hore ay ku jiraan, xildhibaano ay ku jiraan. Inta dadkaasoo dhan laga soo tago, miyaa la leeyahay keliya wax walba waxaa laga dhegeysanaya dowladda jirta, iyadoo dhan dhegna jalaq loo siinayn?
Beeri Soomaaliya marka la yidhaahdo, imisaa brofesoro ah oo jirta oo ama dalka joogta ama dibadda ku nool?
Waa garta.
Imisaa waaye arag oo jirta? Imisaasi afartaan qaylinaysa idaacadaha taagan? Kuwaa miyaa mustaqbalka Soomaaliya in laga weydiiye ay tahay? Waxay diidaanna ay bes tahay.
Lakin waxaan ognahay beesha caalamka iyo
La tashiyay suubisaa dowladda, aqoon-yahano badanaa ku xiran, brofesoro badanaa jira, yacni waxaa jira panelo badan oo discussions ay ka dhacaan, waxaasoo idil talooyin badan oo la aruuriyo, golayaalaa jira, golo wasiiraa jira, yacni talooyinkii iyo arrimihii wixii lagu falanqeeyo, kulli wasaaradihii iyo meelaha iyo waxa laga hadlayay, dowladdii iyo xafiiska ra'iisul, kulli la taliyayaalaa jira. Dadka aqoonta lahaa halkaasay ku aruursan yihiine. Jaajaale kursi doon ah oo isaga weliba nidaamkii saxa ahaana aanan rabin, dee salli calaa nabi, saa waay, ummadda in loo gafo maaha.
Laakiin waxaan ognahay dadkaas Soomaaliya xilligan inta badan waxaa gacanta ku haya oo taageera beesha caalamka iyo dowladaha quwadda waaweyn. Haddana saasay tahay, waxaan ognahay inaysan dhegeysan dadkaad adiga ka hadlayso, oo dadka ay dhegeystaan ay yihiin raggan Kismaayo ku shiraya. Ahmiyadna waxaa u leh shirarkaasi Kismaayo waxa kasoo baxaya oo ay u arkaan inay yihiin ragga saamileeda siyaasadeed ah, ragga ay leeyihiin doorashada lagala heshiiyana waa raggaas. See isku qabanaysaa marka warkaaga ah dadkana brofesorada lagala hadlaya, caalamkiina uu leeyahay dadkaasaa lala heshiiyo?
Maya, brofesoro gooniya lagala hadlaya kuma dhihina. Dowladdu intii la talisa ee qorshe la dejisa ee brogram la dejisa, dowladdu way la shaqeeyaan. Talooyinka ay ku socotana inta yani madaxweynuhu habeenkii inta seexdo subaxii sooma tooso saasaa la sameynaa ma yidhaahdo. Haddii la tashigaa arrimaha iyo sidee wax la yeelaa iyo qaabkee loo qaban karaa iyo maxay, waxaasoo idil waa wax socdo waay. Laakiin ummaddu hadda uma jeedo, ma ogtahay? Waxaas waxaa la dhahaa yani behind the muxuu ahaa yani screen oo waa backgroundka, yani shaqooyinka ka socda waay.
Waa garta.
Kulli waa wada shaqeynayaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha meeqaa aqoon-yahanaa joogta? Xafiiska madaxweynaha meeqaa ka tirsan oo aqoon-yahana ah? Wasaarad walbo imisaa ka tirsan? Waxaasoo idil networkingkooda iyo afkaaraha isdhaafsanayaan iyo barnaamijyada iyo dalkii meelay u wadaan. Laakiin nin keligii ah, fiiri, nin keligii ah oo muxuu ahaa yani isaga wuxuu rabi lahaa keliya ka hadlaya, beesha caalamka nimankan gaalada ah oo cadaanka ah waxaan dalkan waxa hore iyo gadaal u qasaya ayaga ah.
Waa garta.
Yacni inay marka qayliyaan subax koox hadday is aruursato oo la yidhaahdo hebelaa ka dhex muuqda oo ballanaan idinka rabnaa iyo kan ma ogolin, kaa ma ogolin iyo wabeena, maxay qabanayaan ayaga? Meeshaasuu fadhiyaa, Yacni waddanka Afrikaanka saboolka ah halkaasaa lagu soo qoraa, loo soo magacaabay, meeshaasu fadhiya, mushaaru ku qaataa. Wuxuu leeyahay qofkii u yimaadaba, bal waayahay, adinku tashta, adinku isku laabta, adinku feeriya. Dowladda hadduu arko wuxuu leeyahay, aniga waxaan qabaa bal dadkaan soo qanciya.
Waa garta.
Waxaa la qancin karaa ninkii diyaar u ah inuu qanco, laakiin nimaanan diyaar u ahayn inuu qanco, yacni ha la soo qanciyo waa lugooyo waay.
Waa garta.
Dowladdu horay inay u socoto, shaqooyinkeeda wadato, la taliyayaal ku filan waa haysataa dowladda, aqoon-yahano ku filan waa la shaqeeyaan, waayo aragnimo ku filan waa leeyihiin. Deni iyo Axmed Madoobe iyo yacni dad meeshaan kun jeer ka waaye aragsanaa fadhiya, dad intaasoo sano soo shaqeynaya, caalam ka soo shaqeeyey, hay-ado waaweyn usoo shaqeeyey, yacni 24-ka saac adduunka waxa ka dhacaya iyo siday wax u dhacayaan iyo sida wax loo xaliyo yaqaana. Laakiin nimankaanu hadday iska un hogaamiye kooxeedyay noqdeen markaan yacni iyagu un xujo iyo dhib iyo usoo taagan.
Waa Waaya, marka si guud hadda aragtidaada ku aadan hadda dib u dhacyadan shirkooda ku yimaaday, ma waxaad is leedahay ismaandhaaf dhexdooda ah waaye, mise waxaa jirto faragelin kale oo shirka baajis?
Kolley iyo kolley aniga waxaan aaminsanahay ciddii ka dambeysay marka horeba inay shiraan, inay u soo baxday yacni qaabkay rabi lahaayeen inay arrimahaas soo noqdaan, yacni inaysan sidii kusoo bixi karine, laga yaabo siyaabo kale inay noqdaan oo xoogaa celcelinaysa. Waryaada kala taga la dhihi maayo.
Waa garta.
Dowlad waa jirtaaye, dowladdii la heshiiyo orda, shirarkan iyo waxaan joojiya la dhihi maayo. Laakiin waxa waaye qaab kaloo loo dhigo, yani qaab kale, because sheekadan waa musalsal aanan la rabin inuu dhammaado oo ay Soomaali oo idil madaxa iyo lugaha isaga xirnaato oo yacni aysan horay u socon. Waxaasna waxa waaye inta dhagaha suuf laga gashto in wixii dalkan u qabsoomi kara la qabto, horey loo socdo ayaa loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay. Dhowaan waxaa dalka dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan ognahay hadda inuusan ka mid ahayn raggan kale ee la magac baxay samata bixinta iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya. Inta laga ogyahay siyaasad ka duwan siyaasaddii mucaaradkana lagu aqoon jirana la yimaaday. Maxay kuula muuqataa?
Ma fahmin siyaasad tii mucaaradka lagu aqoon jiray.
Mucaaradka waxaan ogeyn in markay yimaadaan inay inta ay madal ku midoobaan kadibna dowladda toos u eedeyn jireen.
Aniga Farmaajo aqoon fiicanna waa u leeyahay.
Waa garta.
Dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo kulli siduu wax u shaqaynayana waa ogsoonnahay. Markii uu haddee madaxweynaha ahaa Farmaajo, cid uu nabadgeliyey ma jirto.
Waa garta.
In layska diido marka oo isaga dhanba la yidhaahdo, yacni uf in la yidhaahdo, ha noo soo dhaweynina, ma rabna in la yidhaahdo, hadde waxaa keenaysa yacni waxa waaye ninkaasoo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayuu oo madaxweynihii xilka ku wareejiyey iyo kii dalkaba keenay markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha ka dhigay ayuu Hotel Maa-ida ku weeraray.
Waa garta.
Beledweyne ayagoo biyobaxa ay ka dhacday oo kaalmo ayagoo qaadayo ayuu wuxuu ka shaqeeyey yacni diyaaraddii in la yidhaahdo de shidaal hadda Beledweyne ka qaadan lahayd markay tagtee, yacni airbortkiia sidan iyo kan iyo ah iyo inta ma degi karta iyo ma fasaxi looma hayo iyo yacni oo ujeeddadu ay ahayd diyaaraddu haba la dhacdaba.
Waa garta.
Maxaa la yidhaahdaa, Khayre oo practically u dhaqmayay inuu yahay wiil Farmaajo oo 24-ka saac aniga iyo madaxweynahayga ku hayay oo wax walba oo halkaa ka soo fula isaga fuliyaha u ahaa, yacni talo kasta ee lasoo jeediyo. Maalinkuu yidhi dee doorasho qof iyo codow waqti ma harine, ma qaban karno, umana diyaarsanin, in inta looga soo hormaro Xamar baarlamaankii la shiriyo la yidhaahdo dee muddadii laydin kordhin lahaa ninkaasaa diiday, xaggana diyaaradihii loo diido inay ka soo qaado.
Waa garta.
Yani Cabdiraxmaan Cabdishakuur in gurigiisa lagu weeraro.
Yacni Axmed Madoobe iyo halkaa iyo in cunaqabatayn nooc walba ay lagu sameeyo. Ninkaanu yacni aaway dowlad goboleedyadii? Aniga madaxweynaan ahaa markuu imaanayay, Shariif Xasan madaxweynu ahaa markuu imaanayay, Xaaf madaxweynu ahaa markuu imaanayay. Muxuu sameeyey kulligood? Yacni bas yacni anaa dad keensanaya. Ninkaasu marka Soomaali ciduu cafiyey oy gacantiisa gaartay ma jirto. Maantana inuu halkaas un wuxuu ahaa layska diido, cid walba yuusan noo soo dhowaanin la yidhaahdo, runtii waa wuxuu shaqaystay waay. Anigu hadduuba tala qaadanayo, waxaan dhihi lahaa, niga waad soo go'day, iska laabo.
Maxaa ula jeedaa?
Dee meelaan laga rabinuu yimid. Fiiri, Xamar sidee ahayd maalinkuu ka tegaya meeshaan? Sidee ahayd? Maxaa ka dhacay Beledweyne? Maxaa ka dhacay? Yacni muxuu ahaa xataa ummadda yacni amnigoodii, nabadgelyadooda wax shaqaa uu ku lahaa ma laha. Ummaddii, mas-uuliyiinta iyo wixii ahaa shaqaynaya oo idilna mid walba yacni dhibaatee, mid walba dhibaatee, mid walba dhibaatee. Hadda maxaad ula jeedaa? Maxay tahay? Ninkaasu waa soo lugo-aye, meelaan laga rabin uu yimid. Laakiin isaga shalay waxaan u malaynaa dadaa madaxweyne ka dhigaya, suu ku noqday xataa ma yaqaano.
Meelaan laga rabin oo yimaada markaa leedahay, aragtidaada maa ku dhisaynaa?
Maya, midda Xamar, midda shacabka, midda Hiiraan, midda Shabeelle Dhexe, midda muxuu ahaa Baay iyo Bakool, midda meel walba ka jirtaan ku dhisaynaa. Aragti tayda aniga kama hadlayo, aniga ummadii aan dhex socdaa dhex joogaay, waa wax xaqiiqda ah oo jira waay. Farmaajo waa soo lugo-ay.
Waxaa jirto in xiteer
Iska daa wax kale, iska daa wax kalente, xataa waxaa ka tegey kuwii isaga shalay la shaqaynayay. Kulli miduu hayo ma laha, isagoo gacmo laalaadu meeshaan yimid. Yacni muxuu ahaa wiilal yaryaroo dhalinyaro ah oo been loo sheego oo xabiibu malaayiin waaye, $200 inta loo diro meel walba ayaga ordaayo waalanayo, waxaas macno ma samaynayan runta marka loo hadlo. Laakiin dadka waxgaradka ah marka la yidhaahdo ninkaasu dhib maahane wax haba yaraata ee wanaagsan oo ummaddan u qabtay ma jirto.
Waaya, marka saameyn intee leeg buu kusoo kordhinayaa baa is leedahay ee siyaasadda Soomaaliya dib u soo laabashadiisa?
Saan mataqaan, zero haba yaraate eh. Gabar hadday la tartanto, gabadhaa ka guuleysanaysa.
Laakiin nin madaxweyne soo noqday
Madaxweyne waa soo noqday iyo ma soo noqon ma ahan. Madaxweyne markuu soo noqday muxuu qabtay? Muxuu geystay? Maxaa wanaaguu qabtay? Wanaag ma qabtay? Horumar ma keenay? Wuxuu nagu waday marka inaan Etoobiya inaan hoos tagno nagu waday, afartii dekadooda u saxiixay.
Laakiin dadka qaar hadda waraysigan daawanayo soo lagama yaabo inay isdhahayaan madaxweyne Cusuble wuxuu u hadlayaa sida nin cadowtooyo gaar ah ay kala dhexeyso madaxweyne Farmaajo.
Aniga been maba sheegaya, cadowtooy waa igala dhexaysaaba, sababtoo ah waa idulmiyey. Inta iska dhig. Waxaan ka hadlaynaa marka isaga muxuu qabtay, isaga muxuu ummaddan taray, maxaa wanaagu soo kordhiyey, yaa ka badbaaday dadkii kale la shaqaynayay? Khayraa dadka ugu dhawaaye, xagee lagu arkay ra-iisul wasaare 7 daqiiqo waa la riday laleeyahay, lagu xayirayo yacni meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb isagoo joogo diyaarad soo qaadi karta ma laleeyahay? Xagee lagu arkay? Xagee lagu arkay muxuu ahaa yacni nin siyaasiya inta la weeraro in staafkiisii oo dhan la laayo, haddana baabuur lagu qaato oo muxuu waa la aasay la yidhaah? Xagee lagu arkay? Yacni warkaasu Ilaahay ummadda kuma soo celiyo, ummadda Ilaaha dhaafiye. Waxaan leeyahay aniga haddana waa soo lugo-ay, ha iska tago.
Muxuusan ugu biirinaa is leedahay mucaaradka kale ee Xamarka jiro?
Maba rabaane, ayagaanba rabine, ayagaananba rabinba.
Waa garta.
Yacni waxa la leeyahay yacni mucaaradkaanu inay xisaabtamaan ayaa la qaataa oo maxaa macquula iyo seen u tartanaa, yacni dowladda programkii waa aragnaa, inay intaa ku fikiraan la qaataa maahana. Kan hadduu soo dhex galo, yacni maxaa waxa laleeya usoo kordhinayo malaha. Weliba dhibkiisii oo dhan aana yaallo ummadda inta isaga yacni mashaakil iyo dhibaato iyo wax walba uu gaarsiiyey ayaa ka badanba.
Laakiin dadka qaara waxay qabaan in mucaaradka qaar ee hadda diidan in ay isleeyihiin waa nin saameyn ahaan idinka saameyn badanaya markuu goluhu kusoo biiro oo haddii la midoobo.
Iyow dadka qaara waxay ku shaqeeyaan keliya wax publicity oo beena in la sameeyo.
Waaya.
War ninkaas Gabadha ururka haweenka xukuntee muxuu ahay degmada Boondheere joogta ayaa ka saameyn badan oo ka waxtar badan.
Waa gartay. Waaya, taas halkaasaa kaga gudbaynaa. Magaalada Muqdisho waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay kulamo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ragga maamul goboleedyada ee marka dambe la midoobay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar baa waxay leeyihiin waxaa laga gorgortamayaa sidii xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha gobolka Banaadir musharaxiisa uu kaga dhigtay, in ragga kale ee maamul goboleedyada iyaguna ay rabaan in musharaxiinta dowlada goboleedyada ee xisbiga Xasan Sheekh inay noqdaan. Bal ka waran wixii wacaala ka heeso arrintaas?
Wallaahi dee shirar horta albaabada u xiran yihiinay galaan. Anigana inaan iska ishaafalateeyo macno ma samaynayso. Wararkasta suuqa uu soo yeeryeeraya oo dabcan cid walbaa waa rabtaa inay oo kursi fadhisa inay kursigaas yacni haddana kusoo laabato. Qofkii shalay qaab qaldan ku yimidna dabcan qaab qaldan inuu kusoo noqon karo unbuu aaminsan yahay. Waa ogyahay inuusan qaab saxa ku imaan karin mar labaad.
Waa garta.
Marka hadda doodooda iyo hadday wax ka soo baxaan aan arkaynaa. Kulley anigu ma qabo, ilaa xisbigan waa ballaaran yahay JSP, yacni dadka ku jiraahuna waa badan yihiin, yacni dhammaan dowlad goboleedyada dad siyaasiyiin oo kasoo jeeda iyo yacni ayaa ku jira. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyaduna iyagu hade waxay ku noqdeenba xubno, waxay ku noqdeenba maadaama ayba madaxweyneyaal yihiin. Muxuu ah, haddaysan madaxweyne ahayn dee ummadda kale la mid ahaan lahaayeen. In marka haddee dhinaca xisbiga iyo xisbigu ma ahan kii xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed oo kale ah dekreeto un layska soo saarayay hebela annaga, yacni in la shiro, la qiimeeyo marxaladda jirta, qofkii hadduu madaxweynaha hataa in la qiimeeyo waayo ummaddu ma rabtaa oo raalli ma ku tahay oo wax ma qabtay.
Waa garta.
Yacni haddaysan ummaddu rabin ma lagu korhayna? Xisbigu ma isi sumcad dilayaa? Ilaa dadkaasu haddii la yira, hadduu xisbigii yiraahdo muxuu ahaa ninkaanaan rabnaa inaan dadkii ku kor hayno, dee dadkii ayagana waxaa imaanaysa inay marka hadday yidhaahdaan dee xisbiga hadduu saan u dhaqmay xisbiyo kalaan ka aadaynaa inay yidhaahdaan. Xisbigu marka waa inuu qiimeeyo waaye, yacni dhexdiisa si dhaba loo qiimeeyo, si dhaba loo arko, yacni ciddii mas-uuliyad haysa. Marka anigu qof gooniya ma tilmaamayo, laakiin ciddii mas-uuliyad haysa ee rabta inay iyadu xisbigii kusoo baxdo, de horta in la qiimeeyo waayo see dadku u arkaan.
Waay, adiga taada markaa ku bilaawno, raggan waxaan ognahay in qaarkood ay muddo dhaafsadeen oo waqti badan ay joogaan, rag baa 6 sano xitaa joogo. Ma kuu muuqdaa wada shaqeynta hadda kala dhexeyso muddada Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogo iyo wixii qabteen marka la fiiriyo in madaxweynuhu ay ku kalifi karto inuu yidhaahdo bal xisbiga idinkaa noo matalaya oo doorashada noo galaya?
Wuxuu ahaa aniga sida yacni ay ila tahay, raggan mas-uuliyiinta ahu waa mas-uuliyiin, inay damcaan in ay mar kale soo laabtaanna waa wax iska human natureka oo bani aadamkaba lagu yaqaano. Xisbiga laba wado unbaa u furan: inuu cid kastee xisbiga ah ee iyadu doorasho rabta inay gasho inuu si siman u wada taakuleeyo, si siman inuu u wada taakuleeyo, oo ciddii ku soo baxdana ay noqoto mar walba cid xisbigii ah.
Waa garta.
Taas waxay sahlaysaa shacabkii isuma arkayaan in la dulmay, in cidaysan rabin la dul saaray, ee waxay isu arki doonaan dad doortay cid ay ku qanacsan yihiin.
Waa garta.
Labo, Waddada labaad oo kale u furanna hadde oo ay ila tahay aniga oo ayadana la mari karana waxay tahay shirar rasmiya in la qabto oo xisbiga ah.
Waa garta.
Ma ka hadlaayo afar saaxiibo ah oo meel inta gasho, yacni ayada tiraahdo hebel aan dhisno. Shirar rasmi ah, yaa danaynaya la yidhaahdo, miiska lasoo fadhiisiiyo, la waraysto, la qiimeeyo, maxaa laga filayaa, maxaa ka suuragala, maxaanan ka suuragal ahayn, yacni haddaan endorse garayno maxaan faa'iideynaa oo shacbiyad intee la egaa noo soo kordhaysa, haddaan muxuu ahaa kan kale shacbiyad maxaa noo soo kordhaya, yaa naga tegaya, yaa in waxaasoo dhan la qiimeeyo, markaas uu xisbigu go-aan qaato.
Waay, laakiin marka la yidhahdo raggan hadda waa ragga keliya ee dowladda u haray, labadii maamul goboleed ee kaleetana waa maqan yihiin, raggii mucaaradkana halkaan ay dowladda cadaadis ka saarayaan. Haddii doonistooda laga hor yimaado, miyaanan la oran karin waxay u arkaysaa dowladda ama xisbi xaakimkaba, haddii aan yidhaahno, mid caqabad ku ah in xukunka ay sii hayso dowladda?
Waxba shaqaa iskuma laha. Dowladda hadda jirtaa waxay dhalatay nimankan ayagoo madaxweyneyaal ah.
Waa garta.
Ninkii keenayna waa ninka banaankaa taagan. Muxuu ahaa, yacni way joogeen sidiina u joogaan. Dowladdu dulqaad waa samaysay, waqti waa loo kordhiyey, kulli waxaasoo idil, laakiin waxa waaye waxay taagan tahay waktigii foosha.
Waa garta.
Mar haddii fool timaado, waxa waaye maxay ahayd, Soomaalida waxay dhihi jireen gudaqarsi iyo waxaasi waa laga yimi. Xaqiiqda in miiska la wada saaray noqonaysaa.
Waaya.
Marka oo saa wax lagu qiimeeyo wax hadda gooni ah oo la leeyahay madaxweyne hebel, yacni dowladnimaa la ilaalinayaa. Marka waa muxuu ahaa dekreetu soo saaray, warqadu soo qoray oo uu leeyahay diyaarad kama soo degi karto iyo ciidan looma imaan karo iyo yacni in laga waxyaabahaas waa imaanaysa, laakiin doorashada shacabka iskale, shacabkana waa wax la maamulayo. Shacabku waxay rabaanaan lagu shaqaynayaaye, wax uu shaksiga rabo macno ma samaynayso.
Waay, waa soo gabagabaysanaynaa. Madaxweyne, waxaa tahay nin siyaasi ah oo si dhow ula socda xaaladda dalka. Maxay tahay fariintaada ku aadan maslaxadda dalka ee aad u diri lahayd haddii ay noqon lahaayeen dhinacyada siyaasiyiinta, kooxda talada hayso iyo cid walba oo danaynayso maslaxadda Soomaaliya?
Aniga waxaan leeyahay waxa waaye dalkan 3 sano iyo bar, 4 sano hadda ah oo lasoo dhaafay, wixii la qabtay hala qiimeeyo.
Waa garta.
Mucaaradka iyo tashwiishka iyo buuqa iyo waxa inta la iska daayo.
Waaya.
Taana haddii la qiimeeyana waxayna tusaysaa waddo in la hayo.
Waaya.
Anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad dowlad rabto, ninka dowladda diidan horta warkiisa iska dhig meel.
Waaya.
Ninkiiba dowlad Soomaaliya ma ogoli, iima imaan karto, ma la shaqaynayo dhahaya, canshuur lama midaynayo, ciidamo lama midaynayo, yacni muxuu aha kuwa waxaas yacni qaabka noocaasa u dhaqmaaya kuwa.